Ma hubtaa?
Aad waa aad iyo aad baba.
Haye, haddaan kugu xiriiri ka waran?
Igu dhiib, dhibaato badan igu xiriiri. Ya.
Ma hadli kartaa?
Maxaa u baahan tahay Ridwaan? Maxaa la dhahaa?
Ma fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Waa igu dambeysay. Maxaa magaceyga i weydiisay markaa kuu sheegno waa igu dambeysay, maxaa jira?
War Magacaas waa nacben dhaaf.
Yo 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 yo, saa ujeedin halkan wuxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwaas qaba inay daacad isku yihiin, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana waxaa joogta barnaamijka
Ilhaan Cabdiqaadir.
Ilhaan.
Yeah.
Ilhaan Cabdiqaadir oo kusoo dhaweynayaa barnaamijka aad joogtid. Waa ogtahay maanta wuxuu yahay, kaagama sheekeynayo. Halkan maxaa u taagan tahay?
Inaa jacaylkayga baraaweeyo.
Jecelkaaga baroomeynaysaa. Jecelka aad fiirinaysid maxaa waaye? Jecel isqabtiin, nin isqabtiin oo jecelkaaga ah miyaa, mise qof shukaansileeda ka dhexeeyo weli sheekaystiin?
Qof shukaansi naga dhexeeyo.
Qof shukaansi ka dhexeeyo.
Yeah.
How long aad socoteen?
Adiga ma badno. Maxyar.
Meeqa camal?
Adiga 8 bilood meelahaas.
Ya?
8 bilood meelahaas, adi sanad maana gaarin.
Okay, 8 bilood xataa ma yaro. Marka waa jeceshaa maleyna adiga?
Waa jeclahaa.
Saasaa u fiirinaysaa. Daacad muu tahay?
Maxaa ogaan waay, maxaa mufiir lahaa daacadeen.
Okay, dhib ma lahan. Haddii maanta aan wacnoo kale, ya kalsoonidaada inuu adiga ku sheegi doono ka waran, 100% miyaa mise?
Ma hubo, bilaadan iskuma haleyn karo.
Ya?
Iskuma haleyn karo.
Waxaa waay 50-50 baa dhe, wax kastoo soo bixi karaan.
Wax kastoo soo bixi karaa.
Horta maxaa u fiirinaysaa? Ma shakiyaa jiro mise waxa waaye iska fiirin lay kaa tahay?
Shakiyaa jiro.
Shaki sidee ah?
Horta, marka waqtiga iyo waqtiga uu rabo camal ila soo hadlaa, fariinteeda dhaqso ma fiirinayo, inkastoo marmar uu roon yahay, marmarna uu kusoo ceshanayo. Maanta kale isla maanta dhan islamaana hadlin, xal islamaana hadlin, shalay isku dambeysay. Balse qof aad jeceshahay oo qof kale aa la wadin inuu daacad ku noqdo in kale inaad iska hubisa fiican. La bini'aadan waaye. Xitaa marmar markaa aa is aragno, mobeelka in laga qaado ma ogolo.
In laga qaado?
Jira,
Weligaa isku day inaad ka qaadid?
Oo isku day dhowr jeer. Isku adkeena xoogaa, ana yacni qof ma dhigi karo is adkeena kaara iska jecleen.
Adiga marka ii dhiib la iska dheh oo si caadi ah.
Xitaa marka wax tusaa caadi, gacanteedu kuma aaminayo, tiisu ku dheganaana. Marka awal sas ma ahaan jirin, waayaan dambe ku arkay saas, markaana shaki ay galay bilaadana ma.
Adiga telefoonkaa muu dhiibtaa?
Anoo dhiibaa, xitaa wadada askari waa qaad 7 bir soo xistaa soo arko.
Waa is ogtahay ilaa inaad daacad
Waa is waa. Oka.
Asaga laakiin waxaa waaye sidii cunugiisa camal ma ka foqaayo. Dhib ma lahan. Waa wacaynaa, inuu daacad ku yahay kala fiirinaynaa. Okay, marka barnaamijku waa ogtahay, waxa waaye labada shay way dhici karaan. Inuu daacad ku noqon way dhici kartaa, inuusu daacad ku noqon waa dhici kartaa. Haddii magacaaga sheegoo kale waa sidaa jeceshahay, soo maha? Maxaa dhici doono?
Daacadnimada si loo jibaaraale. Oo sii wadaa waxayga.
Haddii lacalla sida kale shilinka dhinaca kale u dhacana ka waran, oo wax kale magacaaga sheegi waayo ama uu ka gaabsadoo kale, maxaa dhici doona?
Haddii magacayga sheegi waayo, horta ani qofka qasab xukuma lihi. Shalaa waa anagoon is aqoonin, iska baranay, iska jeclaanaha. Asaga jecel ma sheegin, laakiin qof bil'aadana waaye. Inaa xumey wiil walaalkii waa shal wanaag isku barna, wanaag lan dhex yeelaa. Haddaa isfahmeen oo qof kale shay walaalo qofkaa u go'aale, ilaa qalbiga hal qof u deeqaa, laba laba ruux ma deeqo. Marka inuu qofkaas inuu u go'o jeclaan lahaa. Marka anu banaankaas iga maro, anna aan nolosheeda kale iska sii wato.
Laakiin rajadaas saas maa maanta inuu magacaaga sheegaa rabtaa?
Walaahi ilama ahan.
Dhib ma lahan. Waa wicilaa, waxaan leenahay hadduu telefoonka naga qabto, xiriir ma leedahay? Hadduu yidhaahdo kale haa, qof ya.
Nambarkaaga ma wacaysid kasaa.
Dhib male, private number haddaan ka wacna.
Sa diyaar waaye.
Okay.
Magacaagana ma sheegaysid.
Aniga waa jeclaa inaan magacii u sheego.
Ay, waa sheeg.
Laakiin I don't know waxa dhihi doono.
Qofka ma sheegaya, qofka yacni hadduu qof kale wato shaki, yacni wuu labalabeena xoogaa.
Haa, wuu labalabeynaa. Dhib ma lahan. Muhiimadda ma ahan inuu aniga asaga i fahmo, ee muhiimadda waxaa waa inuu adiga ku fahmo uun, ma faham? Marka hadduu naga qabto telefoonka, waa wacaynaa. Waxaa qasaba inuu telefoonka naga qabto. Hadduu qabto, waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Hadduu yidhahdo haa, qof aad jeceshahay ma jiraa? Haa hadduu dhaho, qofta adiga jeceshahay magaceeda sheegaan leenahay. Magaca aan ka wada sugayno oo in adiga tahay lagu ogaanayo waxaa waaye?
Ilhaan.
Ilhaan haddii la adiga waaye, magac kaloo ku yaqaan baa jiro? Soo magac kaloo Ilhaan in haddii la sheego adiga maaha?
Ma ahi.
Asagana magaciisa waxaa waaye?
Saki.
Zaki. Okay, hadda wacinaa. Diyaaradda soo ma see dareemaysaa?
Walaa iska caadi, happy.
Okay, happy. Dhib male, nambarkiisa ii qor.
Waxaa ii daran qof oo dadkii aan la socda dhan aa darsiisa ugu soo harin, magac kale ii sheegay.
Ya.
Iyo qofka oo dadka aan la socda dhan dartiisa ugu soo har oo keligiis u noqday inuu magac kale sheego.
Waa cabsanaysaa. Dhib male, adi don't worry, labadaba waa iska fila adi. Okay.
Okay.
Magaciisa muxuu ahaa? Zaki.
Halo.
Eh.
Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam, bro.
See tahay?
Khayr, bro.
Khayr, alxamdulilah. Zaki.
Ah.
Zaki, waa ku salaam.
Ha, bro, Zaki waa.
Waa ku salaam.
Waa ka qaadna, bro.
Bro, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Beelala.
Ridwaan Isaaq.
Haye.
Bro, barnaamijaan sameeyaa.
Haye.
Barnaamijka waxaa waaye dadka wada sheekaysanaya daacad iskuin karaa lagu ogaanaa.
Haye.
Marka haddaan kusoo wacay, waxay ka dhigan tahay qof waxaa jira wada sheekaystiin aan rabo inuu daacad inaa u tahay in kale inuu ogaan rabo, ma faham?
Haye.
Qof adiga jeceshaa mu jiraa?
Aad iyo aad, baba.
Daacad mu u tahay mise waxaa waaye waqti lumisaa loo wadaa?
Eh.
Yaa?
Waa leeyahay, bab, waa jira qofa jeclaa.
Daacad mu tahay?
Daacad waa kali laab.
Ma jeceshahay?
Kali laab, baba.
Okay, gabadha adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaceedaan kaa rabnaa, bro. Inay ila joogto hataa qasab ma ahan.
Eh.
Laga yaabo inay ila soo xiriirto, telephone connection aa jiri karo, online qeybaa jirto, inuu ila joogo ay dhici kartaa. Adiga qofka adiga jeceshahay ubaa sheegaysaa. Muhiimadda maaha inuu ila joogo, inuu iga maqan yahay, doesn't matter.
Bro, Ilhaan Allah. Ah, Ilhaan bibi Allah, ma fahan?
Yaa?
Ilhaan bibi Allah, ma fahan?
May, may.
Eh.
Ma ahan.
Hadee wixii kale waddada ha galaan la leeyahay, baba.
Ah, ah, Qof kale, qof kale.
Irka qaado. Maya, baba, wax kale ma jiraan, baba.
Ma hubtaa?
Aalo, waa aad iyo aad, baba.
Haye, haye, haddaan kugu xiriiri ka waran?
Igu dhib, dhibaato badan igu xiriiri.
Caadi waaye.
Ya.
Haye, la hadal, ma hadli kartaa?
Helo.
Haye.
Seta.
Yani.
Xaalad kor.
Maxaa?
Yani.
Ay, waa ninkan maahanu leeyahay, anaa ku sheegay seerta walaal.
Ilhaan ma ahane, gabadha gabdhaha la socod ma iska daysid.
Ya.
Ilhaan ma ahane.
Ilaa maamiya?
Ma ahan.
Ay, yani hadee naa kale waxuma waxay leedahay.
Naagaa badan iska daysin, waxaa beenta igu sheegtay.
Hore ilaahay nuu kalood no eertayda nuu kalood.
See tahay?
Ah, fiican anugu.
Maxaa kugu dhac maanta?
Busy aa meel joogaan.
Busy at busy waa arkay.
Soo qabeynaa ninkaa warkiisa iga daaya.
Ninkan xarashka lagu haya laga saar lahaa.
Salaamaaniyo.
Ay ay.
Ilaan magacaagaa la sheegay, laakiin kastoo emotional noqotay, maxaa laakiin ma umaleynayn ya.
Bas markaa xitaa meel wada joogno naagu fiirfiiriya, aniga sarka tarbiya ka ee.
Masiirle camal ah. Marka maanta ma filnayn inuu magaca sheegay miya?
Walaahi qof yacni oo wax qarqaris ka muuqdo ila muuqday, isbedel weyn maalmaha dadka darsasa keentay inaa baraaweeyo.
Aha. Hadda see dareemaysaa?
Walaahi alxamdulilah.
Waa faraxsantaa sooma? Dhib male, inuu qofku wax u qarsan kala ma ogaan karno, laakiin hadda intaan test gareynay Magacaaguu sheegay, intaas unbaa sameynayna anaga.
Lama ogaan karo, yani shaki.
Waxay ka dhigan tahay inuu daacad yahay, sooma? Ma ka laba labeyn xitaa?
Inta kale inta kaleetana sii galgala.
Waa jeceshahay laakiin yani.
Zaid.
Asaga ma weli kii kugu horreey miyaa jeclaatay weligiis?
Waa kusoo khasaare wax badan, laakiin qofka hadda oo dad badanaa la socday, asxaab oo yacni dad asxaab oo awal booyas jiray oo ka gaban jiray, markuu ilaah soo kale ma fariimis ma fiirin ilaa amarkiis. Markii dambe qofaa la socday oo aan si xun iskugu dhacnay, uu ogaaday markii dambe arrinta wax ka ogaaday. Marka yacni qof dumar saaxiib lama ahi oo waxba sheegto badanaa. Haddii la dhaho Ilhaan qof saaxiib ay la tahay oo asxaab, marka dumar ragay u badan yihiin, because dumarka iskuma aamini karo.
Sax, markaasaa saasaas ku bartay markaas.
Buu igu jiray oo dadka yacni dadka oo dad oo qof igu soo darsado, asaa igu soo darsaday, ana marka lexlexa ugu jira. Marka mar dambe uu xiriir aaday, arrintan xiriir isku bedeshay. Haweenaa inta meel isku raacnay habeenkii, marka arrintan xiriir isku bedeshay oo wada sheekaysan, isku sir baxay. Marka dadka ala socda dhan oo wata markaas oo iska reebay. Marka awal loo watay.
Asaa u hartay.
Hadda halaa wataa, sanadka ugu fiican daacaddaa waaye.
Dhib male, aad waa sidaa. Thank you, waan ku faraxsan in daacad lagu yahay. Okay, hello.
Asalaamu calaykum, Ridwaanow.
Waalaikum salaam.
Jecelkii rabaa in la tijaabiyo oo aadna u jeclahay.
Marka inaa ogaadaan rabaa inay si kale laabay jeceshahay in kale.
Aha, ma jeceshaadi?
Aad u weyn, aad u weyn, si kale laabaa u jeclaa.
Daacad buu tahay?
Daacada u ahaa.
Maxaa caddaynaya inaad daacad tahay?
Hadda Hadda aan daacadahayn, maxaa aniga waa kusoo wici lahaa Ridwaano.
Shaki mayaa jiro? Maxaa u fiirinaysaa?
Shaki ma jiro, waa niidii kusoo dhacday inaan iska fiirfiiriyo, bal iska ogaado adduunka ma arkino, wax kastoo la iska ogaada, ma fahamti?
Saax, isku meel maa joogtiin horta?
Ma, waa kala fognahay.
Intee joogtaa adi?
Aniga Sweden aan joogaa.
Ayadana?
Kenya.
Kenya.
Ah.
Mis aragteen marka?
Hadda ma isma arkin, qadka lebis.
Shaki ma jiraa leedahay marka haddaan wacno inay adigu ku sheegi doonto, kalsoonidaada saa waaye?
100% oo ah.
Dhib male.
Waa jeclahay.
Okay, waa wacinaa. Haddii naga qabato telefoonka, waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Ha, hadday tiraahdo, waxaan leeyahay qofka adiga xiriirka la leedahay magaciisa noo sheeg. Magacaan ka sugayn waxaa waaye?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis. Ayadana magaceedu waxaa waaye?
Ah, Yasmin.
Nambarkeeda ii sheeg.
207.
Aha, magaceedu wuxuu ahaa?
Yasmin.
Adigana?
Cabdicasiis.
Okay, muudgal.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
Aha, way ku hadlaysaa yaa sug amaba shukaasi lagu jiraa niya.
Wallaahi muuj wallahi.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call.
Waa lagu hadlayaa weli. Ah. Halo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Aha.
Maxaa tahay marka hadaa private number igu soo gelaysa waayo?
Waa fiican tahay maano?
Waa fiican, yaa adig?
Yasmiin.
Yaa tahay?
Yasmiin, Ridwaanaa la yidhaha, Ridwaan Isaaq ya. Halo.
Yes.
Yasmiin.
Maxaa u baahan tahay Ridwaan Isaaq, maxaa la dhahaa?
Ma fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Aha, waa igu dambeysay. Maxaa magaceyga i weydiisay markaa kuu sheegno waa igu dambeysay, maxaa jira?
War Magacaas waa nacben dhaaf.
Ya, magacaas waa nacba idhaaf kulaha. Laa xawla walaa quwata. Naceebkaaga ani waxba iima soo kordhinaayo, waxaan igama jaraayo.